Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii ganacsiga, fasalka koowaad. Ardayay, qaybtan waxaan ku baran doonaa maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay unitka labaad, hordhaca cilmiga economicska ama wax loo yaqaano Introduction to Economics. Sidoo kale cashirkeena maanta wuxuu noo marayaa unit 2, lessonka afaraad, the economic cycle ama wax loo yaqaano wareegga uu sameeyo cilmiga economicska. Okay, ardayay, economists divide economic activity in two sectors, namely household and business sector. Economicska inta badan waxaa loo qeybiyaa activitygiisa ama howlihiisa laba howlooda ugu waaweyn, namely waxaan ka magacaabi karnaa wax loo yaqaano household and business sector. Yani economiga waxaa loo qeybiyaa labadaas. Arday, way noo imaan doonaan. Marka waxaan ku bilaabeynaa qeybaha household sectorka ayaan ku bilaabi doonaa. Household sector waxaa waaye waa family sector ama qoyska. Yani businesska waa noo imaan doontaa, sawirna noo imaan doono faahfaahsan, laakiin qeybo badanaa saameyn ku leh householdiga. Marka waxay noqonaysaa familkii wax ka iibsanayay businesska, familkii wax ka iibsanayay ayaa waxaa loo yaqaanaa household sector. It represents, wuxuu matalayaa household sectorka, the individuals, shakhsiyaadkii, who provide the elements of production, kuwaasoo bixinaya waxyaabihii wax lagu soo saarayo. Marka taas leeyahay, macnaheedu waxaa waaye familka qofaa u shaqeeyo, qofka u shaqeeyo waa labor, mushaar uu soo qaataa, gurigiisuu keensadaa, familkiiya oo wax ka siiyaa, lacagtii u keenaa. Marka qofkaas waa qof u foofa guriga, u foofa oo shaqo aadaya, shaqadaas uu soo qabanayo. Marka markii qofkan uu gurigiisa joogo waa family member, laakiin markuu businesska u shaqeynayo wuxuu u shaqeynayaa as a labor, waana factors of production. Marka yaa soo diray laborkii? Laborkii wuxuu ka socdaa householdiguu ka socdaa ama familkuu ka socdaa. So marka familkii waxay qayb ka yihiin, marka maadaama ay qof soo dirsadeen, qofkiina u shaqeynayo companyga oo labor u yahay, waxay qayb ka yihiin marka the elements of production, waxyaabihii wax lagu soo saarayo, in exchange for cash returns. Iyagana marka ay wax soo iibsanayaan waxay wax ku iibsanayaan cashkii ay ka heleen, mushaar ahaan u heleen. Even though they are the sector involved, inkastoo ay ku lug leeyihiin sectorkan, in the production process, wax soo saarka organizationka, and then they consume, iyagoo haddana ku lug leh qeybihii wax soo saarka oo qofkii u shaqeynayo familka haddana uu u shaqeeyo businesskii, qaybtii wax soo saarka ay qayb ka yihiin, haddana then they consume the goods and service produced. Wixii lasoo saarana waa qofka ugu horeeyo oo isticmaalaya as a customer, macaamiil ahaan markii loo fiiriyo. Marna qayb waxay ka yihiin productionkii oo qofkii u shaqeynayay ayaa labor u ah businesska, marna waa dad consumers ah, wixii lasoo saara ayay istihlaakaan ama ay isticmaalaan. Okay, arday, waxaan gelaynaa marka qaybtii labaad oo economic activity-ga businesska loo qeybiyo oo ahayd business sector. Activity-ga labaad economiga loo qeybinayo waxay ahayd business sector ayay noo ahayd. Okay, business sector maxaa la lahaa marka? It represents, waxay matalaysaa, the individuals or institutions that invest the factors of production for producing goods and service in exchange for cash. Okay, marka business sectorka muxuu yahay? Wuxuu matalayaa, it represents, wuxuu matalayaa, the individuals, shakhsiyaadka, or institutions, hay'adaha, that invest gareynaya, maalgelinaya, the factors of production, qeybihii wax lagu soo saari jiray aan soo baranay, for producing, si loo soo saaro, goods, badeecado, and service, adeegyo, in exchange for cash, si loogu isdhaafsado cash. Yani businesska haddaan soo koobno, business sector waxaa la lahaa waa organizationkii ka shaqeynayay barnaamijka ganacsiga, wax soo saarayay, wax oo soo saarana gaarsiinaya suuqa. Markuu suuqa dadka wuxuu siiyey goods ama service siiyey in exchange, taas beddelkeedana dadkii wuxuu ka sugayaa cash inuu helo, yani lacag inuu helo. So marka activityga uu qabanayo waxaa waaye business sectorka wuxuu ka shaqaysiiyaa factors of productionkii oo ahaa landigii, laborkii iyo capitalkii, entrepreneurka ayuu ka shaqaysiiyaa. Okay, economic activity is the result. Economic activity maxay tahay? Waa resultiga ama natiijada of the process, habka, of interaction, ay isla falgalayaan, and exchange, ay isdhaafsanayaan, between these two sectors, labadan sector. Labada sector maxay kala yihiin? Business sector and household sector. Labadaba waxaa waaye waxaa ka dhexeysa danaa ka dhexeysa. Danaha ka dhexeysa maxay tahay? Businesskii wuxuu rabaa shaqaale, shaqaalihii marka wuxuu ka socdaa family uu ka socdaa. Okay, familykii iyagana maxay rabaan? Goods ama service loo qabtay rabaan, badeecay rabaan inay gataan. Badeecadiyaa soo saaraya businesskiyaa soo saaraya. So marka labadaba, labada sectorba waxaa ka dhexeyso exchange, wax isdhaafsigaa ka dhexeysa labadaba, haddii tahay business sectorka iyo haddii tahayba household sectorka. The government interferes in the regulating relationship between the two industries to achieve stability for goods and service in the market. Waxaa jirta marka gacan saddexaad oo saameyn ku leh. Marka laga tago householdigii iyo business sectorkii, waxaa gacan saddexaad ama third partyga saddexaad ee saameynta ku leh waxaa waaye the government, dowladda. Okay, maadaama business sectorkii iyo householdigii ay ka dhexeyso wada shaqeyn ay ka dhexeyso oo familkii ay soo dirsanayaan qof u shaqeeya, laborkii uu u yahay markii la joogo businesska, qofkii businesskana ay badeeco soo saarayeen, familkii ay ka iibsanayeen. Soo marka dowlad waa inay jirtaa labadooda soo faragelisa, u sameysa xeerar, then xiriirkooda sii xoojisa, si yacni stability loo dareemo ama xasilooni loo dareemo. So marka gacanta saddexaad ama third party waxay noqonaysaa governmentiga oo saameyn labadooda kusii leh. Maxaa yeelay waxay sameynaysaa, the government interferes, faragelin ayay ku sameynaysaa, in regulating, in la sharciyeeyo, the relationship, xiriir ka dhexeeya, between the two industries, labadan industry, to achieve, si loo gaaro, stability, xasilooni, for goods and service, adeegyadan, in the market, suuqa markii la joogo. Ardayay, sawirkan wuxuu naga caawinayaa saddexdii hadda aan soo baranaynay oo ahayd xiriirka ka dhexeeyey. Okay, example haddaan soo qaadano businesska oo kale, waa kanaa businesskii. Waxaa soo gala income ayaa soo gala businesska, income ayaa soo gala. Intuu ka soo galaa? Goodska iyo serviceka uu bixiyo ayuu incomekaas ka soo galaa. Okay, income hadduu soo galo waa qasab marka in yani ay ka baxdo qarash inuu ka baxa waaye businesska. Intuu qarash uga baxaa marka? Laborkii ayuu qarash uga baxaa. Laborkii muxuu qaataa? Mushaaru qaataa. So waxaa ka baxay marka qarashaa ka baxay, mushaara uga baxay shaqaalihii. Waa lagu shaqeeyey, waxbuu soo saaray, laakiin mushaarkii kaga baxay waa expense waaye. Wuxuu soo geliyey income, income uu soo geliyey oo ah goodskii iyo badeecadii laga iibsaday. Okay, waxaa u imaataa householdiga u imow. Householdiga labada dhinacba waxaa soo galay income soo galay householdiga. Soo income soo galay. Incomeka intuu ka soo galay? Waxaa u shaqeeyey laborkana u shaqeeyey. Okay, incomekii laborkan wuxuu ka tirsan yahay familku ka tirsan yahay. Wuu soo shaqeeyey, wuxuu usoo shaqeeyey businesskii. Waxaa soo galay lacagaa soo gashay. Lacagtii wuxuu u keenay marka qoyskiisii u keenay, familkii u keenay. Okay, householdigii marka waxaa soo galay income also.
Householdiga marka waxay sameeyeen iyagana dowladdii ayaa saameyn ku leh, governmentigii ayaa saameyn ku leh. Governmentiga intay saameyn kaga leedahay labada dhinac? Markaan usoo wareegno dhinaca businesska, dowladda waxaa soo gala taxes ayaa soo gala, canshuur ayay ka soo gashaa xagga badeecadii la saarayay iyo servicekii la saarayay. Okay, laakiin markay canshuurtii la saaray businesskii, dowladda maxaa laga sugayaa? Service inay qabato. Dowladdii servicea laga rabaa. Dhanka kale governmentigu imow oo dhanka householdiga waxay saartay canshuuray saartay laborkii. Dowladdii waxaa soo galay shaqaalihii canshuur saartay, dowladdii waxaa soo galay income soo galay. Dhanka kale uu imow, maxaa laga rabaa marka? Maadaama income ay qoyska ka keentay oo laborkii laga keenay, service ayaa laga rabaa inay bixiso oo yacni wixii adeega bulshada laga rabay inay bixiso. So marka saddexdooda waxaa waaye waxaa ka dhexayso xiriir oo ah midba midka kaleeto incomena soo galaya, expensena ka baxaya. Marka mid walba xiriiray leeyihiin. So marka businesskii wuxuu sameynayaa incomeaa soo galaayo, incomeka intuu kasoo galayaa? Badeecadihii uu iibinayay iyo servicekii uu qabanaya income kasoo galaya. Laakiin dhanka kale expense ka baxaayo, shaqaalihii u shaqeynayo expense uga baxaya. Householdigii iyagana shaqaalihii waxaa la saaraya canshuur oo dowladdii aa saarayso, laakiin servicea laga rabaa. Marka householdiga iyagana waxay goods kasoo iibsanayaan iyo badeeca iyo service ama kasoo iibsanayaan businesskii. So marka intooda waa wax iskuna noqonayo waaye. Dowladdii businesskii waxay saaraysaa badeecadeedii iyo servicekeedii canshuur, laakiin income kasoo galayso dowladda. Dhanka kaleetana dowladda waxaa kaga baxayso service payment, adeegyadaas ay qabanayso qarasha uga baxaya. Marka saddexdooda waa saddex iskuna noqonaya oo midba midka kaleeto ku sameynayo wax loo yaqaano follow up, yani midba midka kaleeto cash flow wax la dhaho, oo midba midka kaleeto waxna bixinayo, waxna soo galayaan. So marka ardayay, meesha kusoo koobaynaa sawirkaas. Okay, ardayay, the goods and service that the household sector gets from the business sector can classify according to different criteria, including, yani householdiga ama badeecadaha ama serviceka ay householdiga sectorka ay helaan. Haddaata waxaan soo sheegnay in business sectorka ay qoyska siiyaan badeeco ay ka iibsadaan oo qoyskii badeeco la siiyo. So marka badeecadaas ay helayaan householdiga can classify, waxaa loo qaybin karaa according to different criteria, criteria fara badan, including waxaa ka mid ah wax loo yaqaano the nature. This is waa kala qaybinta koowaad waaye, nature. Nature maxay tahay marka? It divided into two types of tangible goods. Waxaa loo qaybiyaa laba nooc oo ah badeecooyinka la taaban karo and intangible goods. Waxaa jira badeeco la taaban karo iyo badeeco aan la taaban karin. Tusaale, tangible markii lagu leeyahay waa the physical asset can touch, waa wax aad taaban kartid. Tusaale, book waa goods waaye, waa taaban kartaa, waxbaa ku qoran kartaa. Qalin waa goods waaye, waxbaa ku qoran kartaa. So marka boorsadii aad iskool ku qaadanaysay waa tangible waaye, waa wax yacni la taaban karo, waa badeeco la taaban karo. And such as example kale waxaa ka mid ah clothing, dharka aad iskoolka ku aadaysid ama dharka kaleeto aad xiratid, and food stuffs, iyo cuntooyinka aan isticmaalno. Waa wax la arki karo, la taaban karo. Marka badeecada haddii la arki karo oo la taaban karo, it's called, waxaa lagu magacaabaa tangible goods, whereas the intangible goods cannot touch. Badeecooyinka waxaa jira kuwo aan la taaban karin. It is called services. The most prominent example Healthy care, caafimaadkii waxaa waaye wax la arki karo ma ahan. Sidoo kale education, waxbarashadii waa goods ayaa la leeyahay, waa wax aan la arki karin oo dowladda laga rabaa inay bixiso. Communicationkii, isgaarsiintii, sida almost waa mas-uuliyaddii dowladda ka saarneed, waa wax la arki kara ma aha. And commercial service, adeegyada la qabto ee ganacsiyeed. Marka ardayay, badeecadaha waxaa loo qeybiyaa tangible goods iyo intangible goods. Marka labadaas noocaa loo qeybiyaa, kuwa la taaban karo iyo kuwa aan la taaban karin. Ardayay, marka exampleadoodana waa aragnay. Ardayay, marka businesska noocyada goods ayna siiyaan waxaa ka mid ah the usage. It divides, usage maxaa la marka? It divides into capital, productive goods and consumer goods. Labadaasaa loo kala qeybiyaa wax loo yaqaano capital goods and consumer goods, ama si kale haddaan dhahno productive goods and consumer goods. Okay, labadooda haddaan sii faahfaahiyo, capital goods waxaa lahaa wixii wax lagu soo saaro naga saacidaya. Wax walba oo wixii wax lagu soo saaro naga saacidayo waxaa loo yaqaanaa capital goods. Waxaa ka mid ah example haddaan dhahno capital goods, machineryda ama qalabka wax lagu soo saaro, matoorada, waxaasoo dhan ka qayb qaadanaya wax soo saarka waxaa loo yaqaanaa capital goods. Okay, consumer goods maxaa lahaa? Wax walba oo ay capital goodska noo sameeyeen oo la isticmaali karo, la cuni karo ayaa waxaa loo yaqaanaa consumer goods. Okay, maxay tahay marka haddaan faahfaahintaan sii gelaynaa? Consumer goods use directly, inta badan waxay noo isticmaalaan to satisfy, inay qanciyaan, human needs, qofka bini aadanka baahidiisii iyo wantska, rabitaankiisii. They consumed by usage, waxay isticmaalaan usageska kuwii la dhahayay oo ahaa such as, waxaa ka mid ah medicines, daawooyinkii, vegetables, qudaartii aan isticmaalaynay, and fruits, waa wax la isticmaali karo oo la cuni karo. All these marka waxaa loo yaqaanaa consumer goods. Waa kana marka, whereas capital goods maxaa lahaa? Contribute, waxay ka qayb qaataan, to the production of other products, badeecooyin kale sidii loo soo saari lahaa, si to satisfy, ay u qanciyaan, human needska, qofka bini aadanka baahiyadiisa. Such as, maxaa ka mid ah marka kuwa ka qayb qaata wax soo saarka oo loo yaqaano capital goods? Exampleskooda waxaa ka mid ah machines, mashiinadii iyo qalabkii wax lagu soo saarayo, matooradii, mashiinada, waxyaabahaas la machine, iyo equipment, wax walba oo qalab ah oo wax lagu soo saaro ayaa waxaa loo yaqaanaa capital goods. Okay, ardayda, nooca saddexaad ayna siinayaan ama loo kala qaqeybiyo goodska ay bixiyaan waxaa ka mid ah businessyada relationship. Relationship, it divides, waxaa loo qeybiyaa, into complementary goods and alternative goods. Marka ardayda, intaanu gudaha u gelin, waxaa rabnaa complementary goods maxaa la lahaa, alternative goods maxaa la lahaa. Ardayda, complementary goods waxaa la lahaa badeeco, laba badeeco oo isdhammaystirayo ayaa waxaa la lahaa complementary goods. One example haddaan gelino complementary goods, waxaa ka mid ah baabuurka iyo shidaalka. Baabuurka ma shaqayn karo shidaal la'aan. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano buugga iyo qalinka oo kale, another example. Also alternative goods laakiin waxaa lahaa waa badeeco badeeco kale lagu bedelan karo. Bariiska hadduu kugu qaaliyoobo, baasta iibsan kartaa. Haddii maxaa la dhahay, hilibka guduudan oo aa isticmaali jirta kugu qaaliyoobo, hilibka cad ayaa aadi kartaa, digaag iyo malaay iyo waxyaabahaas aadi kartaa. So marka waa alternative goods, waxaa waaye waa badeeco badeeco kale lagu bedelayo. Complementary goods maxaa waaye? Waa laba badeeco aan shaqayn karin midba midka kale inuu helo ma ahane. Okay, complementary goods are those waaye used, loo isticmaalo, with other products, badeecooyin kale, to satisfy, si ay u qanciyaan, a need, baahi, or want, such as, maxaa ka mid ah, computer and internet service. Computerkii iyo internetkii way isku xiran yihiin.
Okay, marka computerka iyo internetka maxay isku yihiin? Complementary, waa wax isdhamaystiraya. In contrast, dhinaca kale markaan ka fiirno cagsigeeda, alternative goods waxaa waaye are those that can be replaced with other assets to meet the human needs or wants. Waa kuwa laisku bedelan karo oo mid haddaa weysid mid kale oo waxba kaa dhibeynin aa ku bedelan karto. Such as example waxaa ka mid ah red meat, tusaale hilibkii guduudnaa oo aan isticmaalno sida hilibka geela ama ariga ayaa qaaliyoobay. You can substitute, waxaa ku bedelan kartaa, with white meat, digaagii iyo malayga ayaa ku bedelan kartaa. So marka this is called, waxaa lagu magacaabaa substitute good ama magac kale alternative good. Ardayay, qaybtan waxaan galaynaa activitygii labaad, 15aad kasii ah, yacni cashirkeenii ay afraad ayuu wuxuu ka yahay activitygii labaad. Okay, marka waxaa lagaa rabaa classify the goods and services listed in the table according to the attached criteria. Badeecooyin isla socda ayaa lagu siinayaa. Waxaa lagaa rabaa natureka uu yahay, usage hadduu yahay, relationship hadduu yahay, criteriadiisa waxaa fiirinaysaa markaa criteriadiisa. Waxaan soo kala barnay, ardayay, noocyadii badeecooyinka u kala qaybsanaayeen oo ahaa the nature, usage iyo relationship. Okay, waxaa lagu siiyey marka education and school. Waxaa lagaa rabaa naturekiisii hadduu yahay, hadduu usage yahay, hadduu relationship yahay. Air conditionka and furnace, yani waxaa lagu siiyey marxawadihii iyo qaboojiyaha air conditionka ama AC-ga ayaa lagu siiyey. Waxaa ka fiirinaysaa nature miya, usage miya, relationship miya. Electricity, korontadii iyo telefishinkii, naturekooda ama usagekooda ama relationshipkooda. Ardayga, qaybtan waxaan ku baranaynaa cash flow. Cash flow maxaa lahaa? Cash flow waxaa lahaa the household sector gets cash returns from the business sector in exchange for providing service for the production factors. Haddaatii ardayga waxaan soo sheegnay in qoyska uu u shaqeeyo qof, qofka u shaqeeyana oo shirkad ka shaqeeyo, shirkadda uu ka shaqeeyo qofkaas labor uu ka yahay, wuxuu qayb ka yahay wax soo saarkii. Marka qoyskii maxay geeyeen? Shaqaaliga geeyeen. In return laakiin maxay sugayaan oo businesskii ka sugayaan? Cashay ka sugayaan. Okay, cashkii markay helaan shirkaddii, qoyskii waxay sameynayaan wixii ay heleen oo cashka ah ayay badeecadii ay shirkadda soo saartay ama service haddii tahay ay kaga iibsanayaan. So marka labada dhinacba waxaa dhacay cash in, cash out ayaa dhacay. Labada dhinac cashna wuu soo galay, cashna wuu ka baxay labada dhinac. Nidaamka noocaas waxaa loo yaqaanaa cash flow ayaa loo yaqaanaa. Okay, on the other, the business sector receives economic cash wuxuu ka helay for goods and service produced for the household sector, as total income generated for the business sector is equal to the sum of the monetary values of the product and service provided. Labada dhinac bay isleegyihiin, lacagta soo gashay, lacagta ku baxday. Okay, therefore, cash flow represents, waxaa laga wadaa, the money coming in and getting out of the company or organization during a specific accounting period. Yani xilli cayiman lacagta soo gasha, lacagta ka baxda ayaa companyga loo yaqaanaa cash flow ayaa loo yaqaanaa. Marka ardayay, cashirkeenii maanta halkaas ayuu ku eg yahay. Thank you, aadaa u mahadsantihiin.